Waxaan joognaa Ceelhuur, waa gobolka Banaadir, waa meesha jagboontiga ama kontaroolka canshuurta loogu qaado gobolka Banaadir. Waxaan noo jirnaa wax ka yar 2 kilomitir. Marka 2 kilomitir inaan Koonfur Galbeed ku siino, gobolka Banaadir ku siino, waxna qabta maahan.
Waa darawallada gaadiidka iskarogayaasha ah ee ka shaqeeya Muqdisho ilaa iyo Ceel Huur oo sida ay sheegeen cabasho ka ah isbaaro ay sheegeen in lacag looga rabo gaadiidleyda iskarogayaasha ah ee halkaasi ka shaqeeya. Waxayna carabka ku dhufteen inay jirto boono been abuur ah oo la rabo in lacag looga qaado iyadoo loo isticmaalayo magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gawaarida ayaa safaf dhaadheer ku jira in ka badan 16 saacadood, iyagoona darawallada ka biyo diiday in meel gobolka Banaadir u jirto wax ka yar 2 kiiloomitir looga qaado lacag. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inay wax ka qabto dhibaatada lagu hayo gaadiidleydan, iyagoona sheegay inay jiraan gawaari kale oo ka xaniban.
Dowladda Soomaaliya cabash u nahay, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada, taliyayaasha ciidamada, dhammaantood waxaan leenahay dowladdu waa diiday isbaaro in lagu qaado gobollada dalka, xitaa iska dhaa magaalada gudaheedii. Hadda meesha nagula haysta oon isbaarada ku keenna leeyahana waa magaalada dhex bartamaheedii. Maadaama isbaarooyinkii laga mamnuucay magaalada daafaheeda iyo gobollada dalka, inaan maanta caasimaddii Soomaaliya aan anagoo xamaalata ah uga mari weyne isbaaro, waa waxaan cabashada ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay dowladda. Waxaan leenahay arrinkaas si degdega wax looga qabto ilaa dowladda ay ka soo faragelisana gaadiidkan miisow allaa waana shaqo joojin. Cabashadaynuna waa mid ku socota madaxda ugu sarreysa waddanka, ayagaana ka war sugaynaa. Halkaasayna baartu noo allaysaa ilaa amar dambe ama dowladda naga fasaxdo ama ay wax naga tiraahdo waxaan haystana, halkaasaan joogaynaa. Waxaan joognaa Ceelhuur, waa gobolka Banaadir, waa meesha jagboontiga ama kontaroolka canshuurta loogu qaado gobolka Banaadir. Waxaan noo jirnaa wax ka yar 2 kilomitir. Marka 2 kilomitir inaan Koonfur Galbeed ku siino, gobolka Banaadir ku siino, waxna qabta maahan. Gaadiidkuna saa dhibanoo daalan. Marka cabashadaynu waxaan leenahay dowladdu si degdeg wax ugu soo jawaabto. Ayadaan meesha ku sugaynaa, ayadaan u fadhinaa, gudoomiyaha gobolka, ninka la taliyaasha ciidamada, gudoomiyaha degmada wadajirka maamulka ah oo gudoomiyaha Dharkenley ah, dhammaantood waxaan leenahay gaadiidku waa gaadiidkiinni, wax dhiba ma wadno. Waxaan nahay xamaali, xamaali aan ku fakala'nahay. Waa in si degdega wax looga qabta cabashadayna.
Waxaan u taaganahay cabasho, cabashadaasoo ah isbaaro lasoo dhigay deegaanka Jasiira, gaar ahaan deegaanka Jasiira, gaar ahaan degmada Dharkinley. Waxa meeshan tagan waa gaadiid dadweyne, gaadiidkaasoo ah iska rogayaasha oo magaalada Muqdisho dhiso. Marka maanta waxaan halkan u taaganahay cabasho isbaaradaas, maadaama aanan qaadi karin lacagahaas, aninka aanan qaadi karin oo aanan xamili karin. Waxaan rabnaa maamulada labadan degmo oo isa saaran iyo guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan rabnaa inay halkan naga soo gaaraan, maadaama gaadiidkii isbaarada lagu soo rogay awgeed halkan loo dhigay, shaqa joojin aansaan ku samaynay. Marka waxaan rabnaa in lasoo farageliyo. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantahay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan dowladda dhexe, inay naga qabato niman sheegaaya maamulka Koonfur Galbeed oo meelay ka soo dhaceen ciri dhul aan aqaanin oo iska rooraya boono feega wato, boonada keen oo boonadaan wato, boonadaan meel lagu maraa jirin oon dowlad soo goysaanan aqaanin. 5 kilomitir ayay aan waxaan ku dhiibnaa midda dowladda federaalka oo dowladda hoose canshuur oo canshuur bixiyaalaan nahay. Middaan meelay ka timid ma helno. Niman isku sheegaa maamul meelay laga soo dira oonan aqaanin oo warqada feega wato meel lagu maraa jirin ayaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay naga qabato. Madaxweynuhu saa yidhi isbaaro oo sharci la'aana lama oggolo, usaa cilaamiya dalka usaa u sarreeyo, ra'iisul wasaare ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, taliya ciidamada, kulli dhammaantood waxaan rabnaa inay na soo farageliyaan. Dadkii shacabka horiyaan nahay oo canshuur bixiyaala oo waxaan nahay shacabka horiya, inay wax ka qabtaan oo inaga soo gaaraan u baahanna.
Inaan waddankaygii aan nabad ku shaqaysto, ilmahaygii iyo xaaskaygii inaan nabad ugu shaqaysto, waana la ii diidan yahay. Waxaan ahay qof dhibano ah, waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaa jiraan dad oo yacnii shaar dowladeed noo adeegsanayo dhowr meel joogaan. Waxaana u baahanahay xaqeena in noola soo dhacsho. Waxaan kaloon u baahanahay wax hadday jiraan wax sax yihiin, dowlo waa shaqaysaa, waxayna ku shaqaysaa xafiis iyo maamul gooniya ee leedahay. Waxaa kaloo jira hadda gaarigaana aragtaan waxay joogaan wadda highway ah.
Waddo oo wax walba haddee dhacaan laga arkay ay joogaan, godka carada laga soo baxaayey haddii lasoo dhaafo waddada aan la soo gaarin ah baabuur lagu haystaa, baabuur ugu yaraan 60, 37 gaari dhan oo raran oo xaqooda u baahan. Dhibkaasaan haysto, dadkaasna xaggay jiraan. Kuwa hadda arkeedaan kuwa ka daran oo gaariga ay ka raran yihiin xalay 3 saac xagga ilaa hadda lagu haystaa jiraan.
Cabdisalaam Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.